Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed, raalliga aad waa ini salaamay. Waa kusoo noqday. Wax degdegaha jira oo aan raba inaan inii sheego. Waddanku waa qasan yahay. Farmaajo waxyaalo badan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey, ciidamadii Galmudug waa soo qaaday. Dhuusamareeb waxaa loo diray laba diyaaradood. Labada diyaaradoodna ulajeedada laga lahaa waxay tahay mid in lagu soo qaado saraakiishii Habargidir, oo waxaa lasoo qaaday 80kii sarkaal ayaa Muqdisho la keenay. Marka laba weeyay u bannaan tahay: in laga takhaluso, in xabsi la geliyo. Waa laba. Markii waxaa loogu talagalay Dhuusamare Galmudug inay qabsadaan Al-Shabaab ayaa loogu talagalay. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, odayaashii iyo oday dhaqameedyadii iyo wixii odayaal badan oo kamida odayaasha Habargidir iyo kuwo kale ayakana diyaarad kalea lagu qaada, Xamaraa la geeyey. Nin kastoo dareen leh ama nin kastoo dhaqdhaqaaq leh oo reer Galmudug ah, Galmudug waa laga dheereeyey. Waa in Farmaajo barkeeniman baa la shaqaynaya. Farmaajo danta uu leeyahay waddanka waa inuu ka gaaraa. Waddankana dagaal lama horaan ayay ku noqonaysaa. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego waxyaalaha emergencyga uu ku jira. Ninkii la dhahayay Fahad Yaasiin waa la qabtay, waa la xiray, waxaa la geliyey xabsi, wuxuuna ku xabsi guri, wuxuuna ku jiraa Villa Soomaaliya ayaa lagu ilaalinahayaa, meeshaa lagu xiray oo lagu ilaalinahayaa. Booskii oo lahaa oo maaragtay Fahad Yaasiin oo lahaana waxaa la geeyey nin Mareexaana. Ciidamadiina waxaa loo dhiibay oo madax looga dhigay nin kaloo Mareexaana. Waad ujeedaan sheekadu waagii Afweyne uu dhacahayay wixii socday ayaa maantana socda. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Marka waxaa la rabaa oo kaleeto inaad dhegaysataan waxyaalaha reer Galmudug ay maaragtay ay sheeganahayaan.
Ee dalka uu marayo iyo sidoo kale garab istaagga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Rufyaankii Farmaajo noqday.
Shaqadii iyo waajibaadkii loo idmado oo ah samata bixinta dadka deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena uu dhaar ku maray in uu dadkaas ka bixin doono xaaladda ay ku jiraan, waxna uu qaban doono inta uu mas-uulka u yahay. Balse taas beddelkeeda madaxweynaha ayaa xilligan waxa uu arkaa in gurigiisa uu ku yaalla Villa Soomaaliya, waxa uuna degan yahay qayb ka mid a madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Kulamo aan kala go' lahayn ayuu ka wadaa Muqdisho. Waa kulamo dhammaantood lagu taageerayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Galmudugna uu iska iloobay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamo u badnaa kuwa halis ku ah mucaaradka ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulamadaas qaar ka mid a waxa uu la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, halka kuwo kalena uu la qaatay xubnaha mucaaradka, isagoo weliba u qoslaya. Marka laga tago xaaladda magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye uu ka wado, isagoona ah madaxweynaha keliya ee dowlad goboleed ee ku sugan Muqdisho, kaas oo kulamadii ugu xoogganaa ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Deegaanada Galmudug
Inaad ila fiirsataan ugu soo saaray, dhegeysta.
Waxay wajahayeen xaaladii ugu xumeyd ee dhanka amniga ah. Xaaladaas waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid uu ku fashilmo wax ka qabashadeeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weeraradii ugu badnaa ciidanka Galmudug ayaa lagu qaaday fariisimo ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug. Marka laga soo tago dhibaatooyinka ay wajahayso caasimada Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaa intaas soo raaca in weeraro toos ah lagu qaado fariisimo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Weerarkii ugu xumaa uguna khasaaraha badnaa ee abid Galmudug soo gaara ayaa waxa uu noqday weerarkii lagu qaaday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Waa deegaan dhaca bariga gobolka Mudug. Waxaa fariisin ku lahaa ciidamo fara badan oo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka. Waxaa wehlinayay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug, balse weerar gaadma ayaa waxaa ku soo qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Halkaas ayaa waxaa lagu dilay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga iyo kuwa Galmudug, waxaana Al-Shabaab halkaas ay si nabada kaga kaxaysteen gaadiid dagaal iyo hub fara badan oo ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Durba waxaa soo baxday qayladhaan ku aadan arrintaas oo Galmudug ay samaynayaan, waxaana arrinta iyo aadda ugu badanba dusha loo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, kaas oo hilmaamay shaqadii Galmudug, sidoo kalena dayacay meeshii loo idmado oo ah madaxii ugu sarreeyay ee Galmudug. Waxa uuna iska soo aaday magaalada Muqdisho xilli uu arkayo keliyana ay u muuqato dhibaatada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala kulmay mucaaradka, laakiin ay u muuqan weysay xaaladda dowlad goboleedka Galmudug ay wajahayso.
Hadda Ilaahan idinku dhaarsheey, waad maqlaysaan, adduunyadii oo dhanaa wada kacday, idaacadihii aa wada kacay. Qoorqoor ma Galmudug buu madaxweyne u yahay mise inuu ka shaqeeyo danta Farmaajo ayuu mas-uul ka yahay? Waa maya. Maxaa keenay in mucaaradka uu ka hor yimaado oo Farmaajo danihiisa uu ka shaqeeyo oo been uu la wareego? Asagayaaba qaa'inul wadanahe.
Waxaa lagu leeyahay duleedkii Galmudug oo dhan Al-Shabaabaa usoo dhawaaday. Odayaashii baa laga soo waday, waxaa laga soo waday ciidamadii kulli, Xamaraa la keenay. Saraakiisha sababta loo soo wada waxay tahay in jeel la geliyo ama in la xiro. Wax loo bilaabahaya ma jirto, waa been. Wadanka Farmaajo wuxuu ugu talagalay Al-Shabaab inuu qabsado. Halkaana waxaan ka leeyahay, Galmudugow, ruuxa kubeel Mudugey iska qaba, adiguna adinkuna iska qabta, ha loo kaco wadanka. Aaweeye ciidamadii? Ciidamada inaad la dagaalantaan Al-Shabaab ayaa la rabaa, inaad Galmudug xoraysaan ayaan u baahannahay. Noon inuu raalli ka ahaa oo ogaa. Aniga markaan idin leeyahay ninkan kitaabka ku dhaartay beenbeenta oo u shaqaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka keliya ogal oo jooga oo madaxweyne goboleed ah oo jooga magaalada Muqdisho. Nin kasta gobolkiisii oo jooga. Wargeedkan naclaqabaha ah muxuu ka qabanayaa Muqdisho? Wuxuu ka qabanayaa isaga iyo Farmaajo ayakaa ka dambeeya Al-Shabaab inay Galmudug gacanta ku dhigtay u qabatay rabaan. Wada reality-ga waa waxuu ka dambeeyo Qoorqoor, may fahmaysaa? Haddana Farmaajo wuxuu abaabulahayaa ciidamo, ciidamadii oo dhan buu gacanta ku dhigay. Nabad sugidii waa la xiray Fahad Yaasiin, Villa Soomaaliya uu ku xiran yahay. Booskiisi nin Mareexaana la geeyey, kii kaloo ciidamada haystay Mareexaana laga dhigay. Waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre markay geedu biliiliqa tahay. Marka waxaan leeyahay halkan, ciidan kasta oo magaca Hawiye sheegta, ciidan kasta oo magaca Hawiye sheegta, waa inaad Villa Soomaaliya aad gashaan, aad ninkan waddanka aad ka qabataan. Ninkan waddankiibuu iibsaday, khayraadkiibuu gadahayaa, geedka xumaayo Galmudug loogu talagalayna Xamarow ka dhammaan waaye. Madaxweynaha mucaaradkaa ku kacsan uu leeyahay. War hadday ku kacsan yihiin mucaarad, Soomaali oo dhan baa ku kacsan. Muxuu yahay ninkan xunkaa oo Galmudug ka yimid oo u naagaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Naclaqabaha aragga xunle, dhagaysta waxa lagu hadlaayo. Waxaad u malayseen been inaan sheegayna annaga.
Ee Galmudug ay la kulmaan ciidankeeda tan iyo markii la aasaasay. Xilligan caasimada dowlad goboleedka Galmudug duleedyadeeda waxaa fariisimo ku leh xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer dagaalla ay la galeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug.
Haye, ka warrama, waxaan sheegaya been maa u malayseen? Galmudug waxaa loogu talagalay Al-Shabaab inuu gacanta ku qabtaa loogu talagalay. Ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Marka Al-Shabaab gacanta ku qabtana waa inuu Puntland qarxiyaa oo Puntland galaa, sidii uu ku geli lahaayeen Qorqor iyo waxa ka shaqaynahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka maalin kasta taas baan usoo taagnaanaynaa. Asagu damiirkii uu yidhi inaan cadaalad u noqdo, cadaalad markuu dhahayo waa noqonahaya. Ma Saleebaan buu asxaab u falay mise Habar Gidir kaloo asxaab u falay? Maxay tahay? Mise qof kaloo reer Galmudug oo wax taray? Ninka dhulkiisii oo dhibaata ka socoto, Al-Shabaab uu joogo, Xamar ku laafiyoonahaya oo Farmaajo u naagaynahaya oo Farmaajo hadal uga raadinahaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaad ka kacdaan hurdada, inaad ka kacdaan hurdada. Galmudugay, waad u jeedaa maanta qiyaamadu inku sameeyey Qoorqoor.